Firdhiye wuxuu ahaa kaaliyihii Xasan Turki, ninkii lagu duwanay Sheekh Xasan Turki. Waxaad tidhaahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada male iyadaa ka saxsan.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo soo bandhigay sir culus oo la xiriirta horjoogayaasha huwanta Laascaanood. Cabdi Madoobe iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo la xaqiijiyay inay argixisadu ka mid yihiin ciidanka Somaliland oo garab ka helaya kumaandooska Mareykanka oo bilaabay soo afjaridda huwanta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawadeedna kusoo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranku furmaha dagaalku ay ka sameynayaan. Daawada si muuqaalkan dad badan u gaaro, ciidamada qaranku guushoodana ay howlgalku ugu guuleysto. Waxaad inoogu sheergaraysaa guud ahaan asxaabtaada si ciidamada qaranka guushooda ay guud ahaan shacab weynaha Somaliland u gaarto. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay xubnaha argixisada Laascaanood, isagoo ku tilmaamay kuwo qolooyin ah oo isu soo beystay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo uu hadlayay ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay inay tahay wax laga xumaado sida hadday wax ugu socdaan magaalada Laascaanood, isagoo hadalka ku duray xubnaha argixisada huwanta, xogtoodii sir culusan soo bandhigay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in argixisada Khaatuma wax la yidhaah aanay jirin oo waa maleeshiya halkaas isu soo beysatay, kuwaas oo dowladnimo diidan. Maleeshiyaad huwan ah iyo walaala Hawiya oo taageeraya ayaa halkaas ku sugan, annaguna ma taageeri doono, ayuu yidhi madaxweyne waa gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Walaalaha iyaga Hawiye u qaadi mayno hadalka kasoo yeeray kol hore wasiir Fiqi. Waxaan u aragnaa Fiqi inuu yahay nin la kireystay oo lacag la siiyey markii uu ku dhawaaqaya aqoonsiga maamulkaas iswata ee ku yaala aagaas. Khaatumana xilligan ma jirto, dhulka Somaliland waa mid, dhulkanaga ayaan difaacan doonaa. Qolooyinkan cumaamadaha sita warkooda ha sii deynina, qaar baa shalmadihii dumarka soo qaatay, warbaahinta soo fadhiistay sidii ku qadhaadh ahaan jiray ee maalin dhabeed lahaa, haddana dagaal kuma jiro oo ma jiro wax ay sameyn karaan, oo yidhi gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo kulan gaar ah la qaatay xubno ka tirsan dadku matalo ayaa waxa uu sheegay in ergooyinka guud ahaan dhulka Somaliland ay tahay inay difaacdaan, gaar ahaan dhaqanka ayuu si gaara ula hadlay gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha waxa uu yidhi: annagu Garxajis amaba Dhulbahante ama cid kaleba sida doonta ha ahaatee ma ahan kuwa aan taageereyno, waxaa duulaan walba diidannahay in dhulka Somaliland lagu soo duulo, ayuu yidhi gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo u muuqday mid ka careysan tallaabooyinka argixisada. Faysal Cali Waraabe waxa uu dhinaca kale sheegay in si kasta oo ciidamada qaranka loogu soo horjeestaa aanay ciidamada qaranku un guuleysan doonaan, iyadoo ciddii taageerta argixisana maalin uun waqtigooda uu gabaad noqon doono. Siraha culus uu soo bandhigay waxa uu ku sheegay in Dhulbahante maxaabiistii ay ku haysteen magaalada Laascaanood ee beelbeel u kala qaateen, qamrina ay ku cabaan, ayuu yidhi. Qamri ayaa halkaas ku dul cabaan ayagoo ciidamadeena haysta, midba beel ayuu haystaa. Oo waxa uu wax xun ka sheegay aqoonsiga SSC, isagoo sheegay inay tahay wax laga xumaado in ciidamadii qaranka ee 25-kii Agoosto dagaalka lagu qabtay lagu dulcabo qamri. Ciidamadaas miyaanay bini aadan ahayn, ayuu yidhi gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Haddii argixisada huwanta aanay dhaqan argixiso lahayn, maxay tallaabtaas u sameynayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Qolooyinkaasi cid kasta oo taageertaba arka dhagarahooda iyo cadowga ay wataan. Annaga ninka kursi unban doonaya aanan qaranka Somaliland doonayn maxaynu ka doonaynaa? Qaranka Somaliland waa mid, midkaas ayaan wada difaacanaynaa, ayuu sii raaciyey gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa sida muuqato gudoomiyaha xisbiga UCID wuxuu magaalada Hargeysa hadima sharafeed ugu sameeyey qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala Somaliland. Ujeedada kulankaas wuxuu ahaa xog iswaraysi ku aadan xaaladaha dalka iyo sidii loogu midoobi lahaa difaacidda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa gudoomiyaha kulankaas ku helinaya xogayaha guud ee xisbiga Maxamed Xuseen iyo afhayeenka xisbigiisa Maxamed Balal, kuwaas oo sheegay in labadoodaba ay ka sinaayeen arrintuu gudoomiyaha ka hadlay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu si cad u weeraray Dhulbahante. Ehelada Faysal Bootaan ayay lacag badan oo khamri ku iibsadaan weydiiyaan, ayuu yidhi, si loo sii daayo. Gudoomiyuhu waxauu soo bandhigay xogo badan oo la xiriira arrinta Faysal Cali Bootaan Ciidamadooda waxay weydiisanayaan lacago si loo soo daayo. Maalin walba baroortooda ayaa baxaysa. Argixisadaas huwanta isa soo beegsatay, kuwaas garaada maaha, waa garaadlaabayaalo, ayuu sii raaciyey Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in garaadadaas iyo kuwa garaadlaabayaasha ah ee ciidamada ahba ay lacago weydiisanayaan ehelada Faysal Cabdi Bootaan, ayagoo ka codsanaya in lacag la siiyo, maxbuuskana ay usoo deyn doonaan. Markaas kadibna waxay soo duubayaan markii lacagta loo diro muuqaalo kale ayagoo khamri ku iibsanaya lacagihii loo diray, kadibna ku dulcabaya Faysal Cabdi Bootaan. Walay nin rag ayuu Faysal ahaa, balse wuxuu gacanta u galay wax magarato iyo kuwa aan garaado ahayn oo dhiigiisa banaysanaya, ayuu sii raaciyay gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Sida muuqata, Faysal Cali Waraabe wuxuu ka xariisan yahay tallaabooyinka argixisada, isagoo sheegay in uu maalin uun gacanta ciidamada qaranka ay ka bixi doonto. Dhulbahantihii aan naqiinay maahan kuwani, waa gun. Waxay isu soo baheysanayaan inay dadkooda laayaan. Maxay tahay waxay hadda u doonayaan dhul Khaatumo? Wax la yidhaahda ma jiro. Laascaanood waa Somaliland. Madaxweyne Biixin waan ku garab taagannahay. Cabdimadoobe iyo sidoo kale xubinta kale Cabdulqaadir Firdhiye, ayuu dhinaca kale ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada. Labadooda ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Ma aragteen weli? Waa argagixiso. Somalilandna waxa ay dooneysaa inay guud ahaan kuwaas isku xureyso, ayuu yiri gudoomiyaha golaha wakiilada, waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Faysal Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in Cabdimadoobe iyo Cabdulqaadir Firdhiye horey kaga tirsanaayeen argagixisada, ciidamada qarankana ay xog badan ka hayeen. Labadooda waa argagixiso, cidna shakiyuusan idinka gelin. Argagixiso ayaa dhulkeena kusoo duushay ee waad aragtaan waxa Laascaanood ka socda. Ciidankaas waa argagixiso cad oo dowladnimada iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland diidan, ayuu sii raaciyay. Labadoodana inay argagixisan yihiin cidna shaki ma ka saarna, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Faysal Cali Waraabe. Warkiis marka halkaas aynu ugu tagnana, ciidamada qaranka Somaliland ayaa garab ka helaya commandos ka tirsan kuwa Somaliland, waxaana jirta in ay ciidamada qaranku ay dhaqdhaqaaqyo xoogan wadaan oo xubnahaas argixisada ay ku beegsanayaan. Ciidanka Somaliland ayaana garab ka helaya ciidamada commandoska Mareykanka oo bilaabay soo afjarida huwanta. Huwantaas ayaa u muuqata kuwa doonaya in ay dhulbalaarsi sameeyaan, waxaana dhinaca kale ay wadaan howlgallo taas ka duwan oo ah in ay ciidamada qaranku ay dhabar jebiyaan, balse taas waxaa fashilanaya commandos Mareykan ah. Saacadii lasoo dhaafay garoomada kala duwan ee Somaliland waxaa kasoo degayay ciidamo kala duwan oo dadka ay xitaa shaki geliyeen ciidamadaas waxay yihiin. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday in ciidamadaas ay yihiin commandos Mareykan ah, kuwaasoo taageeraya ciidamada qaranka. Mareykanku waxay waayadii u dambeeyay taageero hili hoob ay la taagneed ciidamada qaranka, ayagoo furmaha kala duwan ee qaranka ku taageeraya ciidamada qaranka si argixisada loogu saaro. Ciidamada kala duwan ee laga xureynaya dhulka waxaa ka mid ah kuwa huwanta, iyadoo Mareykanku sidoo kale ciidamo cirka ku taageerayo ciidamada qaranka si argixisada halkaas loogu saaro. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee magaalooyin kala duwan ee Somaliland ka socda ayaa u muuqda kuwii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranka lagu garab istaagayo. Sirdoonka Somaliland ayaa si buuxda ugu shaqeynaya in howlgalka lasoo afjaro, ciidamada qarankuna dib u xureystaan dhulka argixisada dhaqdhaqaaqyada ee ka wado. Howlgalladan lasoo afjaraa waxay soo dedejinaysaa in guud ahaan dagaalka Laascaanood dhinac u dhaco 11 bilood kadib oo argixisada dagaal ay halkaas ka waday. Uma muuqdo in dagaalku uu sii daba dheeraan karo oo argixisada garab buuxda ay helayso. Ciidamada qaranka ayaana wada howlgalladoodii u dambeeyay. Nabadgelyo daawada.